Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey ciidanka huwanta ee ku sugan taliska Gumays. Abaabul iyo guluf dagaal oo ka soconaya magaalada Buqdharkeyn iyo jiidaha gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hub, gawaari dagaal iyo saanadaha kala duwan ee ciidanka oo mar kale loo qeybiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee ku sugan jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo mar kale kusoo wajahan jiidaha gobolkaasi xilli dhowaan uu bilaabmayo gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Haddaba abaabulka xoogan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin militari oo la qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii laba kaclaysay, garaadada beesha Dhulbahante oo go-aan halisa uga dhawaaqay magaalada Laascaanood, iyo Siciid Deni oo doonaya in dhaqaalo badan uu ku bixiyo sidii loo soo xirigelin lahaa garaadada Dhulbahante, isla markaana ay u saxiixi lahaayeen xildhibaanada kasoo galaya beesha Dhulbahante baarlamaanka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay go-aan si weyn uga dhexeeyey ciidamada huwanta qeybtooda ku sugan taliska Gumays. Saraakiishan ayaa xusay in la bilaabayo guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana uu dhowaan bilaabanayo howlgallo culus oo ciidanka huwanta lagu soo abjarayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey qabsashada taliska Gumays, iyaga oo tibaaxay inay kaabiga ku hayaan taliskaas iyo goobaha kale ee ciidanka huwanta ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay ciidamo kor u dhaafaya 25,000 oo askari, kuwaasi oo loo diyaariyey qabashada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale xukuumadda ayaa tibaaxday in guud ahaanba ciidankan huwanta lasoo afjarayo, iyada oo tilmaamtay in maalmo kooban ay ku qaadanayso ciidamada Somaliland kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee ka howlgelaya gobolka Sool. Tan iyo markii go-aankan uu kasoo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa waxaa kordhayay culayska, walwalka iyo cabsida xooggan ee ciidamada huwanta ay dareemayaan, waxaana la arkayay ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo iyana ku sugan qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Saraakiishan oo uu qeyb ka yahay taliya Maxad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, isla markaana kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sheegay in ay ajiibeen amarkii kasoo baxay madaxda qaranka, isla markaana ay bilaabayaan howlgallo ka dhana ciidanka huwanta. Taliya Mahad Cambaashe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka howlanaa ciribtirka iyo la dagaalanka ciidanka huwanta, waxaana uu sheegay beesha Dhulbahante in ay diyaar u tahay sidii ay u garab istaagi lahayd xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool ee qalabka sida Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay isimada dhaqanka beeshan in ay diyaariyeen ciidamo sidoo kale qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee huwanta ka dhana, iyaga oo tilmaamay in ay dhibsadeen ciidamada huwanta ee ku habsaday deegaanadooda, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira laysaga kaashado. Waxaa soconaya abaabul xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Saacadihii u dambeeyey ayaa lagu arkayaa jiidaha gobolka Sool ciidamada qalabka sida oo howlgallo infantry ka sameynaya jiidaha gobolkaas, howdka gobolka Sool iyo bariga qeybo ka mida oo lagu arkayo ciidamadani. Ciidanka qalabka sida ayaa kasoo baxay xeryahooda ciidan, waxaana ay bilaabeen howlgallo saf ballaaran ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee galbeedka iyo bariga gobolka Sool, oo la sheegay in inta badan ay kusoo dhuumaalaystaan ciidamo ka mid ah huwanta, kuwaasi oo doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey ayaa qorshayaashan lagu arkayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaana xusay in ay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, iyagoo adeegsanaya khibradooda iyo siday u dejinayaan kaartooyinka culus ee ciidanka huwanta lagu wajahayo. Ciidamada qalabka sida ayaa waxaa gaaray saanado kala duwan iyo hub casri ah, kuwaasi oo la geeyey jidaha gobolka Sool, islamarkaana ciidamada loo qaybiyey. Ciidamada qalabka sida ayaa waxaa gacanta loo geliyey gawaari dagaal oo dhowaan xukuumaddu ay kasoo dejisay dekada magaalada Berbera, halkaas oo la warinayo in ciidamada loogu talagalay si ay ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidanka loo dhammaystiray saanadaha kala duwan, waxaana iminka ay bilaabayaan guluf dagaal oo ka dhanaa ciidanka huwanta Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ku sugan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyay abaabulkan xoogan ayaa ka soconaya jidaha gobolkaasi. Waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka howlgalaya qaybo ka mid ah halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay in xukuumaddu ay heshay taageero caalamiya, islamarkaana dowladaha waaweyn ay ku taageerayaan ciribtirka iyo la dagaalanka ciidamada huwanta, iyada oo lasoo afjarayo ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ayaa sheegay kooxahan curdanka haddii aan laga hortegin in ay noqon karaan sida Daacish iyo Al-Shabaab oo kale, balse xukuumadda ayay ugu baaqeen in xilligan ay tahay fursaddii ugu muhiimsaneed oo lagu soo afjari karo, maadaama ay yihiin kuwa curduna islamarkaana si toosa loo soo gabagabayn karo. Ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayay dowladahaasi si weyn farta ugu fiiqeen, iyagoo tibaaxay in ninkan uu qeyb ka lahaa aasaasidda ururo Islaamiya oo iminka ka dagaalama Geeska Afrika iyo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ninkan uu soo weecday dhankaas iyo gobolka Sool, xilliganna uu wado sidii halkaas uu uga aasaasi lahaa urur kale oo uu doonayo in uu ku dhibaateeyo shacabka ku dhaqan waqooyiga iyo deegaanada Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa soconaya abaabulka xogan iyo garaadada oo bilaabay in guud ahaanba ay ka hortagaan go-aanada culus ee kasoo baxaya madaxda sare ee Puntland. Garaadada beesha Dhulbahante oo laga soo bilaabo maanta ee 12-kii duhurnimo ilaa iyo xilligan kulmo xasaasiya ku yeelanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu dambeyn waxay shaaciyeen in gala dagaalka go-aan kasta uu ku gaaro magaalada Garoobe uu isaga iskiis u qaatay, hase yeeshee uusan ku matelin beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba garaadada intooda kale ee ku sugan magaalada Laascaanood. Garaadadan kulankooda oo uu shir gudoominayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahanti, ayaa tibaaxay in gala dagaalka dhaqaalo badan farqaha loogu shubay, islamarkaana lagu wargeliyey inuu saxiixo xildhibaanada 17-ka xildhibaan beesha Dhulbahanti ay ku leedahay maamul goboleedka Puntland. Garaadadan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in Siciidani muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa sidii beeshan uu u kala geyn lahaa. Dhaqaalo fara badan ayuu soo kala dhexdhigay garaadada sidii uu mowqifkooda u bedeli lahaa. Hase yeeshee waxay sheegeen in maamulkaasi sirnimo aysan uga mid ahayn, cid alaala ciddii doonaysana ay si gaara ugu biirto. Waa sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ee kulanka xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo gala dagaalka weli uu ku sugan yahay magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.